Noloshu mar walba guul iyo guul darro waa leedahay, laakiinse waxa isweyd dadka haddii xeendaabka kala tegitaanka, inkastuu calaf yahay, ay ka fogaadaan. Horta si khaasaan u taageero haddana.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nugu shubay anigana codkii.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisha, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa, maadaama 2022 dhammaad uu yahay, familigii ama lamaanayaashii sanadkan social media u shidhnaa, saameynta lahaa, waqti qurux badanna qaatay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan saaranahay wadadii half millionka, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacay dhankaasi half millionka. Commentiga maanta waxaa nagula wadaagtaa familadan aan soo wado, familka aad taageertado sida khaaska ah qalbiga uga jeceshahay, mar walbana u duceysid inay wada joogaan. Like-tana barnaamijka ka hilmaamin oo barnaamijka noogu qurxi oo dadaalkii wasiirka like u abaalgud. Waa yahay, waxaan hore usoo sameeyey rapperadii sanadkan ugu saameynta badnaa ama u shidnayd sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan soo sameeyey tiktokeradii. Waxaa aad kaalinta oga maqnaa oo mataqaanaa warniyahow aaway lamaanihii, war lamaanihii aaway, war lamaanihii aaway. Lamaanaha waa idiin soo wada, isdejiya, isdejiya. Laakiinse lamaanuhu waxay u baahan yihiin waqti iyo juhdi, maadaama lamaanayaal fara badan ay social media joogaan. Maantay waxaan soo qaadanayaa lamaanayaashii social media sanadkan ugu saameynta badnaa, aadna ugu shidnaa. Lamaanaha koowaad haddaan ka bilaabo, dabcan waa lamaanahana ujeedaan, waxaa la yidhaahdaa AJ Family. Dabcan waa couple ama lamaane laba qowmiyadood oo annaga wiilkaana xiga oo Soomaali ah, gabadhuna waa American. Waxyaalaha aadka u quruxda badan ama social media soo jiitay, ummadda Soomaaliyeedna ay garab istaag iyo jacayl fara badan ay kaga muteysteen, waxaa kamid ah traditionka gabadhu inay xijaaban tahay, diracyadii iyo dharkii Soomaaliyeed ee wadato, heesihii Soomaalida iyo hadaladii Soomaalida ee mataqaanaa kula dhex kaftamayso, ubad Soomaaliyeed ee noo hayso, ayaduna ay tahay qof dabciyan diyaarsan. Waxaan isdhihi karnaa familka AJ Family waa family guuleystay, waa family wada joogooda ummadda Soomaaliyeed indhadoogsow ah, ummadda Soomaaliyeed isla jeceshahay. Waxaan dhihi karaa maanta waxaan ku daafurayaa AJ Family, waxaan leeyahay successful family waaye, taageerayaal fara badan haysta. Waxaan idin leeyahay halkaas bahasha kasii wada, guushiina mar walba waa wada joogiina, inaad sii wada joogtaanna Ilaah waa idinkaga barya.
Halista, halista, halista.
Familka labaad ee aan soo qaadanaya ee sanadkan social mediaha saameynta ku lahaa una shidnaa, aadkan ummadda Soomaaliyeed ay usoo dhaweeyeen, waa Somali Royal Family. Even xataa dadkan barnaamijyadii aniga aan reaction ka bixinaya, waxaan xasuustaa barnaamij aan kusoo qaatay oo ay muuqaalkooda aniga aan mataqaanaa soo qaatay. Waxaad saameyntooda ka garanaysaa even xataa wasaaraddii inay hore usoo galeen. Familkan wada joogooda iyo gacmo isqabsigooda, inay xeendaabkii kala tagga ama colaadda ay ka fogaadeen, waxa usii dheereyd madadaalinta ummadda, oo inay xataa dadka iyagoo famil ah haddana ay clipyo qurux badan oo madadaalaha ay usoo gudbinayeen, aadna loogu xirnaa. Dabcan viewskooda iyo like-tooda dadkan waxaan is dhihi karnaa waa familiyadii ugu like-ta badnaa. Even 230,000, 240,000 oo like bay gaarayeen. Taasna waxay ka dhigan tahay in ummadda Soomaaliyeed ee maxabii kalgacayl ay wada joogooda u arkaan, soo dhaweeyaan, qalbigana ka taageersiin, mar walbana ay u duceeyaan Somali Royal Family inay guuleystaan. Waxaan idin leeyahay Somali Royal Family, sanadkan sanad qurux badan baa qaadateen. Waxaan idin rajeynayaa sanado sidaan oo kale u badan oo weliba qurux badan inaad qaadataan. Guushiina waa guusha ummadda Soomaaliyeed, ubadkeenana waa ubad ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada, yaa laydin soo kala dhexgelin xeyndaabka ama xerada colaada ka fogaada intaa ka fogaan kartaan. Waa yahay, familiga saddexaad ee aan soo qaadanayo waa Military Family, AJ Family, Somali Royal Family, Military Family. Okay, boqoryaha xataa familiyadu yaa qoryaa abdheedaa la noqday, familiyada xataa magacyaha loo kala sameynaya ka war. Waayahay, Military Family waa boqorada styleka iyo Haykal. Waa laba qof oo mid kasta si gooni ah caan u ahaa, si gooni ah iyo asxaabtinimo social media waqti kusoo joogay, si gooni ah ummadda Soomaaliya iskula jeclaatay, markii dambena si gooni ah u midoobay. Waa jacayl from saaxiibtinimo to jacayl to guur ummadda Soomaaliyeed ee soo daadihinaysa oo la ilaalinayay oo lahaa haye haye aaway coming soon. Wa maantana guul bay joogaan.
Waa familiyada ugu taageeraha badan social media, Military Family. Dad la isla jecel yahay, ayagoon guur xataa isguursanin la isla dooni jiray bay ahaayeen. Waxaan leeyahay Boqoradii Styleka iyo weliba Haykal, waxaad tihiin family guuleystay sanadkan social media oo idin shidnaa. Sidoo kale dadkii tiktokarada ahaa ee social media u shidnaana dabcan Boqoradii Styleka kaalin bay ka ahayd. Marka waxaan leeyahay guuleysta, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Wada joogiina ummadda Soomaaliyeed wuxuu u yahay indhadoogsi. Waxaan idin rajeynayaa sanadadan iyo sanado kaloo badan inaad sidaan usii wada joogtaan, ummadda Soomaaliyeedna aada u madadaalisaan baa idin rajeynayaa. Ha iloobin inaad soo qortid familka aad taageersan tahay oo aad dhahdid familkaas baan aad u taageersanahay, AJ family for life, Military family for life, guuleysta, mataqaanaa Somali Royal Family. Familka adiga aad taageersan tahay inaad comment lagu soo qortid. Waaya, familka afraad waa Huda Amuun iyo weliba saygeeda Sharmaarke. Huda Amuun iyo saygeeda kaale magac Huda Amuun family iyo Huda magac ma hayo, magac ma hayo. Huda Amuun muuqaalka hala gaarsiiyo. Huda Amuun iyo Sharmaarke waxaa laidinka rabaa magac degdega inaad la baxdaan, magac degdega waa inaad keensataan. Waayahay, Huda Amuun iyo weliba Sharmaarke 100% waxaan ku amaanayaa iyagoo social media waqti dheer ku jiray inay xeendaabkii ama xerada colaadda inay ka fogaadeen, inaan marnaba social mediaha isqabqabsigooda, colaadooda iyo weliba xan iyaga ku saabsan inaan la keenin. Family qurux badan, Soomaalida social mediaha ay taageero fara badan ka haysta, aada loo jecel yahay, wax qalbi jab ummadda ku ah iyo kala tegitaankooda marnaba social media ka ilaaliyey, noloshooda private-ka ah iyo noloshooda public-gana ay u kala saaran tahay. Ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiya dhoola caddayn, farxad iyo weliba nolol qurux badan, kana ilaaliyey qalbi jab, indho guduud iyo indho kurkuuris iyo silac iyo rafaad iyo argagax iyo gastriig iyo waxyaalahaas oo dhan ummadda Soomaaliyeed ka ilaaliya. Waay Huda Amuun iyo weliba Sharmaarke, waxaan leeyahay sanadkan 2022 waxaa qaadateen sanad qurux badan. Mar walbo oo aad sii wada joogtaanna waxaad qaadanaysaan sanado kale oo qurux badan. Saameyntiinuna sanadkan banaankii taalasiiba dhankaasi TikToka dad badanna role model baa utihiin. Waxaa idin leeyahay guuleysta, halkaasna kasii haya insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa sanadkan iyo sanado kaloo badan, adinka iyo ubadkiinaba guul baa idin rajeynayaa. Familka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo waa Dayax Family, Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya the Boss Lady. Waa the Boss Family, Boss Family, okay, Boss Family magacaas waa hel, iska daa. Boss Family, Boss Family waa lamaanaha ama lamaanayaasha ugu cimriga dheer social media. Dadkii waqtigii wiilkan iyo gabadhan isguursadeen, dadkii isguursaday, dad fara badan hadeer waa kala tageen, weliba colaado bay social media ku kala reebteen oo dhaxal aan qurux badnayn bay social media kaga tageen. Dadkan wiilkan iyo gabadhan waxay social media ka ahaayeen every month ama bil haddaysan ka ahayn bisha labaad trended bay ka ahaayeen, ama wax wiilka ku saabsan ama wax gabadha ka saabsan. Colaado fara badan iyo xaalado fara badan baa iyo hujuumyo fara badan baa lagu qaaday. Haddana sidaasoo ay tahay, marnaba wax ayaga ku saabsan ama wax ayaga kala tagooda ku saabsan ama wax ayaga khilaafkooda ku saabsan ama wax ayaga guuldaradooda ku saabsan ama wax ayaga colaadooda ku saabsan social media lama keenin. Way adag tahay. Aniga waxaan ku jiraa dadka noloshooda private ka dhigtay, laakiin haddaa noloshaada adiga public ka dhiganaysid, waa xaalado fara badan oo sidii roobka kugu soo da-aya. Waa inaad xakameyn kartaa, waa inaad maamuli kartaa, waa inaad manage garayn kartaa. Wax sahlan ma. Waxaana ka garanaysaan inta familia ay waagii private-ka ay noloshoodu ahayd nolosha quruxda badan ku noolaa, marka ay public yimaadeenna noloshooda ay adkaatay oo marka dambena aakhirkii calafkooda uu kala dhamaaday. Marka waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo waa role modelka saxda ee ummadda Soomaaliyeed maanta haystaan. Waxaan leeyahay guuleysta, sanad kaloo qurux badan baa qaadateen, sanad kaloo saameyn leh baa qaadateen. Heesihii haddii la isku soo qaaday iyo Kaaba Nuura iyo nidaamyadaas waxaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed waa la socdeen. Waxaan leeyahay the Boss Family guuleysta idin leeyahay, Farxiyo iyo Dayax Dalnuurshe. Waxaan idin rajeynayaa sanadada kale oo qurux badan inaad wada qaataan, ummadda Soomaaliyeedna ay idinku indhadoogsadaan, role modelna usii ahaataan. Waayahay, barnaamijkii aan ku fiirinayay familadii sanadkan social media aadka ugu shidnaa, waqtiga qurux badan ku qaatay, xeendaabka colaada iyo kala tagga iyo waxyaalaha isqabqabsigana ka fogaaday.
Ee guuleystay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Qunciyo qurux badan. Waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, kilo subscribe.